Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guddoonka golaha, xildhibaanada iyo bahda miidiyahaba iyo marti sharaf kale hadday nala joogtaba. Maanta qodobkan ka hadlaynaa waa qodob aad iyo aad u muhiima, waana qodobkii dhallinyarada, waana ka wacyigelinta dhallinyarada maandooriyayaasha iyo qodobka dhallinyarada. Labadaa qodob weeye oo isku miduun sida kalena ah. Sidaynu maanta ognahay, waddankeennu 70% dadka ugu badan waa dhallinyaro, weliba dhasho waqtiyadii ugu dambeysay, kana wada baxay jaamacadaha dalka. Taasuna wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo adduunka waxa lagu tartamaa waa tirada ama taranta siday u kala badan tahay, oo imika waddamadan China iyo Hindiya iyo lagu leeyahay horumarka fiican bay samaynayaan. Waxay inta badan awoodda ay ku kasbadeen waa xoogga dhalinyaro ee ay leeyihiin. Dowladdeenna Somaliland intii karaankeeda way dadaashaa, welina dee wax badan baa dhiman. Wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, oo uu ka mid yahay sanduuqii dhallinyarada oo door la sameeyey, lacagna loogu shubay si wax looga qabto arrimaha dhallinyarada, inkastoo xisaab celintiisii iyo howlihiisii aan ilaa iminka aynan aada u ogeyn. Waxaa kale jira waxaan maandooriyaasha marka laga hadlayo dhallinyarada inta badan waxa ku kalifaa dee waa balwadaha ay baranayaan iyo waqtiga badan ee jaaniska ay hayaan. Taasna waxaa inta badan u sababa dee dhallinyarada markay balwad barato waxay u baahan tahay balwaddiisa u hesho inay lacag hesho, lacagna ma haysto. Markaa taasaa ku kalifaysa inay moobilada iyo waxyaabaha ay qaadaan. Mar horena waan soo jeediyey, iminkana waan ku celinaya, waan yaro xusi lahaayee inta badan moobiladaasu waa waxyaabaha iminka ku yara hadhay, inkastay sii yaraanayso haddana ay dhallinyaradu inta badan ay ka bilaabaan rabshadaha ama waxyaabaha ugu badan ee waddankeena ka dhaca. Taana waxaan soo jeedin lahaa inay iska kaashadaan ciidamada bireyska iyo shirkadahan telefoonadu, in la sameeyo program ay ka wada shaqeeyaan, oo waxaa jira qaab lagu ogaan karo moobilkii luma ama la qaato marka moobilka kaadh kale la geliyo. Markaa kambanidu way sameeyaanoo waxa laga yaabaa ama Telesom ama Somtelba inay dad gaar ah oo ama dadka madaxda ama dad xidhiir la ay u sameeyaan, laakiin si ay u yaraato moobilada ay hungureynayaan dhallinyaradu, iyagoo ciidamada bilayska kaashanaya oo aan iyagu ciddii moobilka ka luntay aan toos ugu tilmaamayn qofkii ciidamada bilayska, qofka intay la hadlaan halkaa stationka oo kale la dhigayo moobilkii, inay programka ka wada shaqeeyaan. Waayo marka sidaa kaadhka loo geliyo ee kaadhka cusub uu galo ayaa wuxuu sheegayaa moobilkii qofkaa ka lumay qofka haysta. Marka qodobkaa waan soo jeedin lahaa, waana qodob aan isleeyahay wax badan buu ka tarayaa in moobilada dhallinyaradu ay qaataan, oo waayo marka qofkii dee moobilka uu qaataba ee iibiyaba dib looga xareeyo muhiimad badan u samayn maayo, qofkiina dee wuu iska daynayaa. Qodobka labaad, waxaa sii badanaya balwadihii oo waxaan daraagiskii waddanka uu ku badanayaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa, inta badan waxaa ka qayb qaata dhalinyaro gawaadho yarar wadata, inta badanna waxa lagu kala iibsadaa siyaabo suuq madooba oo social mediaha lagu kala iibsadaa. Bal markaa taana ina ciidamadu ay xoog saaraan, dhallinyaradana loo sameeyo jeelashoodii u gaarkahay dadka lagu qabto dembiyada inay galaan, oo jeelkoodii waa lowday, laakiin bal arrinkaa in la dedejiyo intii la dedejin karo, oo qofkii dhalinyaro ee la qabtaa dee inaan lagu xidhin jeelkii dadka waaweyn, oo aanu laga yaabin dee inuu kala soo noqdo ama lagaba yaabo hadhow inuu kala soo noqdo balwadihii laga xidhayay ama dhibaatooyinkii laga xidhayay wax ka daran. Taas iyadana aad baan u soo jeedinayaa in loo sameeyo jeelashaa. Marka la geeyana ilmihii waa qof yar, waana qofuu waddanku u baahan yahay, inaanu noqonun jeel lagaga xidho wakhti fara badan oo noloshiisii ay ka goonaanin intaa uu xidhan yahay, in lagu baro farsamooyinkii gacanta iyo waxbarashooyin kale oo uu qofku kala soo noqdo, dibna uu qofku ugu soo noqon karo noloshii isagoo wax qabsan kara. Oo hadduu marka hore qaybtan caadigaa uu dhiganayay isagoo farsamaha leh uu iman karo. Ta ugu dambaysan kusoo gebagabaynaya waxa weeye farsamooyinka gacantan dhallinyarada xoog loo baro, oo waddankeena imika waxaa kusoo batay dad ajaaniba oo ka shaqaysanaya. Bal inaanu xeerkaa dib loo sameeyo in qof kastoo ajaanib oo farsamo yaqaane in uu tababari karo laba ama saddex qof oo dhallinyarada waddanka ka mid oo xirfadihii uu yaqaanay uu bari karo, oo aanu qofkaasu markuu waddanka ka tago ama hadduu joogaba waa inuu soo saari karaa cid badan oo farsamadii taqaana, si aynaguna uga maarno shaqaalaha dibadda mar walba inoo imanaya, dhallinyaradeennu ay shaqo abuur badan ay uga hesho. Waxaa kale iyadana jirta in dhallinyarada iminka shaqooyinkii aad ay u xiisaynayaan, ciidamadii bay ka mid noqdeen oo saraakiisha ciidamadu way ku wada jiraan dhallinyarada waxbaratay jaamacaduhu, waxay ku wada jiraan hay'adihii dowladda. Taasuna waa arrin guula, tahriibkiina wuu yaraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.